Wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Hiiraan TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Ruushka oo taageero militari siinaya dowladda Soomaaliya, taliyaha ciidanka dhulka Uganda oo loo soo diray Soomaaliya kadib weerarkii Al-Shabaab ah ee Buulamareer, iyo imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiga sare ee dowladda oo maantay bilaabmay. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkeena Hiiraan TV. Aynu ku horeyno. Ruushka ayaa taageero militari siinaya dowladda Soomaaliya. Diblomaasiyiin Soomaaliyeed ayaa sheegay in Ruushka uu ku yaboohay in uu ka caawiyo ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya dagaalka ay kula jiraan Al-Shabaab. Diblomaasiyiintan oo codsaday in aan magacooda la shaacin sababo la xiriira in aan loo ogolayn in ay la hadlaan warfidyaanka ayaa sheegay in wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka uu dalabkaasi ka bixiyay wadahadal uu la yeeshay dhiggiisa wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Abshir Cumar Huruuse, wadahadalkaasi oo ka dhacay magaalada Moscow. Mid ka mid ah diblomaasiyiinta ayaa yidhi, Ruushka waxa uu diyaar u yahay in ciidanka Soomaaliya uu siiyo saanada militari si loo xoojiyo dagaalka dowladda ay kula jirto Al-Shabaab. Diblomaasiyiintan ma aysan qeexin nuuca agab ee Ruushku u yaboohayo Soomaaliya xilli Soomaaliya uu saaran yahay cunaqabateynta dhanka hubka ah oo Qaramada Midoobay ay saartay muddo dheer. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa cunaqabateyntan kusoo rogay Soomaaliya 1992-dii kadib markii ay dhaceen dagaalo sokeeye iyo rabshado kooxeed. Cunaqabateyntan ayaa qayb ahaan la qaaday sanadkii 2013-kii si ciidamada ammaanka ee Soomaaliya looga caawiyo la dagaalanka Al-Shabaab. Dalabka Ruushka ayaa yimid saacado kadib markii Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhig militari oo ciidamada Midowga Afrika ee ka socda dalka Uganda ay ku leeyihiin deegaanka Buulamareer ee gobolka Shabeellaha Hoose oo qiyaas ahaan 110 kiiloomitir dhinaca koonfureed kaga beegan magaalada Muqdisho. Taliyaha ciidanka dhulka Uganda ayaa loo soo diray Soomaaliya kadib weerarkii Al-Shabaab ee Buulamareer. Taliyaha ciidanka dhulka ee dalka Uganda ayaa loo soo diray Soomaaliya si uu u ogaado xaaladihii uu ku dhacay weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhigga ciidamada Uganda ee Buulamareer. Jimcadii 5tii aroornimo ayaa ciidamo ka tirsan Uganda oo qayb ka ah howlgalka ku-meel gaarka ah ee Soomaaliya ee ATMIS lagu weeraray saldhig ciidan oo ku yaala deegaanka Buulamareer oo 120 kiiloomitir dhinaca koonfureed kaga beegan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Afhayeenka difaaca dalka Uganda ayaa sheegay in ciidamada Uganda ay si hagar la'aan ah uga go'an tahay howlgalkooda Soomaaliya. Taliska ciidanka difaaca dalka Uganda waxay cambaareynayaan weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen askarteenna. Si kastaba ha ahaatee, tani kama joojinayso sida ay nooga go'an tahay waajibaadka ATMIS ee xaqiijinta nabadda iyo xasiloonida Afrika, ayuu yidhi taliyaha ciidanka difaaca ee dalka Uganda. Al-Shabaab ayaa shalay la wareegay xerada ciidan ee Uganda ay ku leeyihiin deegaanka Buulamareer kadib markii ay ku qaadeen weerar culus oo khasaaro weyn dhaliyay. Al-Shabaab ayaa gacanta ku dhigay maxaabiis ka tirsan ciidamada Uganda, waxay kaloo gubeen gaari taangi ah iyo gaadiid kale oo dagaal. Qaar ka mid ah meydadka askarta Uganda ayaa la arkayay iyaga oo daadsan xerada la weeraray, waxayna Shabaab ku sheegeen in ay ku dileen weerarkan ku dhowaad 150 askari oo Ugandhays ah. Imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiga sare ayaa maantay bilaabmay. Waxaa maanta oo Sabti ah si rasmi ah u bilaabmay imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiga sare oo sanad walba xilligan oo kale ay qaado dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Imtixaankan sanad dugsiyeedka 2022/2023 ayaa la sheegay in ay u fadhiisanayaan arday gaaraysa 34,000 oo ku nool gobollada dalka marka laga reebo deegaanada Puntland iyo Somaliland, sida ay shaacisay Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Ardayda maanta u fadhiisatay imtixaanka shahaadiga ah ayay Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya u diyaarisay in ay ku galaan 114 xarumood oo amnigooda lagu wareejiyay ciidanka booliska Soomaaliya. 114-ka goobood ee lagu galayo imtixaanka dugsiga sare ayaa ku kala yaala deegaanada dowlad goboleedyada dalka sida Koonfur Galbeed, Jubbaland, Hirshabelle, Galmudug iyo gobolka Banaadir. Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Soomaaliya ayaa ardaydan u soo jeedisay in ay soo qaataan labiska u gaarka ah iyo dhammaan waxyaabaha kale ee aasaaska u ah imtixaanka. Gabagabadii imtixaanka maanta bilaabmay ayaa waxaa ka qaybgalaynin ardayda ku nool magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kuwaas oo dib loogu dhigay imtixaankooda sababo la xiriira fatahaadda uu webiga Shabeelle ka sameeyay magaalada Beledweyne iyo nawaaxigeeda. Ugu dambeynna.
Qaramada Midoobay ayaa ka hadashay weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhigga Buulamareer ee ciidanka ATMIS. Gudoomiyaha golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay ayaa si kulul u cambaareeyay weerarkii shalay Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhigga ciidanka ATMIS ay ku leeyihiin degmada Buulamareer ee gobolka Shabeellaha Hoose. Gudoomiyaha golaha loo dhan yahay ayaa ugu horeyn uga tacsiyadeeyay dowladaha Soomaaliya iyo Uganda dadkii ku dhintay weerarkaasi oo u badnaa askar ka tirsan ciidanka Midowga Afrika ee ATMIS, gaar ahaan kuwa u dhashay dalka Uganda. Wuxuu sidoo kale tilmaamay gudoomiyaha golaha loo dhan yahay in weerarka Al-Shabaab uu muujinayo in weli ay jirto halis Al-Shabaab oo muddooyinkii dambe dagaal xoogan kula jirtay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Argagixisadu nooc kastaba oo ay tahay iyo muuqaal kasta waxay ka dhigan tahay khatar weyn oo ku wajahan nabadda iyo ammaanka caalamiga ah, ayuu yidhi gudoomiyaha. Gudoomiyaha golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay ayaa sidoo kale sheegay in loo baahan yahay in cadaaladda la horkeeno kooxihii ka dambeeyay weerarkii shalay ka dhacay saldhigga degmada Buulamareer ee gobolka Shabeellaha Hoose. Weerarkii shalay aroornimadii hore ay ku qaadeen Al-Shabaab saldhigga degmada Buulamareer ee ciidanka ATMIS ayaa ahaa mid ku bilaabmay qaraxyo oo xigay dagaal toos ah oo ay Al-Shabaab sheegeen in ay ku dileen 137 xubnood oo ka tirsan ciidanka Uganda iyo kuwa dowladda Soomaaliya. Hase yeeshee, howlgalka ATMIS ayaa dhankooda sheegay in ay weerarkaasi ku jebiyeen Al-Shabaabkii weerarka soo qaaday. Guud ahaan daawadayaal, warkii Hiiraan TV waa naginta.